Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamaya agaasimayaasha meesha iskugu imaadeen iyo marti sharafta. Sawirkan aa ujeedin waxaa ugu hadlayaa midnimada. Midnimada kaalin weyn ay ka leedahay deganaanteena iyo bulshada habdhaqankeeda. Sawirkan aa ujeedaan waxaa ugula jeedaa haddii hooyo ay tahay, haddii caruur ay tahay, haddii waalidiin ay tahay, haddii culimo ay tahay, haddii askartii Soomaaliyeed booliiska ay ka mid tahay, militariga sidoo kaleete, haddii intaba hal fikir iyo hal gacan ay wada yeeshaana midooba, waxaa meesha ka muuqanaysa kheyraadka waddankeena ku qarsan. Kheyraadka waddankeena ku qarsan waxaa ka mid ah anaga dhulal badan oo waxaan leenahay wax soo saar leh, sida beeraha oo kaleete, xoolaha, badweyn oo intaasoo kheyraad iskugu imaatay, dhulal qurux badan. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, sawirkan waxaa ugula jeedaa in aan midowno, haddii hooyo guri ay joogto ay tahay, haddii hooyo magaalo ka ganacsanaysa ay tahay, culimmada sidoo kaleete, saraakiisha, madaxda, in garbahooda mar walba aan ahaano dad midoobo ayaa qaranka wax u tari karaa. Ma wadi karaa? Mar haddii aan midoowno, meesha waxaa ka muuqan karta xasilooni, deganaansho, dhul qurux badan iyo kheyraadkeena oo aan la soo baxno. Marka intaasaa ugu baxaya.
Waa tahay Shamso Maxamed.